Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Qof walbana waxaan ku salaamayaa meeqaanka uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda abaaye, inaan soo dhaweeyo. Inkastoo xoogaa markaan saa usoo galay oo la yiri kac, haddana maasha Allah, farxad bay ii tahay, waan ku faraxsanahay. Abaaye, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Runtii inkasta oo aan weli abaayo hadalkeeda dhegaysan, haddana waxaan ogahay inay wado project aada u weyn oo ballaaran oo loo baahan yahay. Shaygana haddii dhinac laga bilaabo, ku qurux badan in geeska kale la gaarsiiyo, oon isleenahay dhammaan insha Allah Soomaaliya gebi ahaan inuu gaaro oo uu hagaago oo ummadda Soomaaliya geeska gees insha Allah aan noqono ummad midaysan, wax wada qabsada, dantooda, danahooda, jiilka soo koreeya iyo gacmo isqabsiga Soomaalida ka shaqeeya. Waxaan u malaynayaa Soomaali haddaan nahay tafaraarq uma ciil qabno. War wax tafaraarq u ciil qabo ma jiraan? Tafaraarq uma ciil qabno, bad waan ku daalnay. Waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay gacmo isqabsi, waxaan u baahannahay insha Allah miro macaan in lasoo saaro. Miro badan oo kharaar waan dhadhaminay, kuwii macaana oo horena wayna dhaafeenoo maana soo gaarin. Hadda aan ka shaqeyno saan usoo saari lahayn miro macaan. Abaayo garab hala siiyo insha Allah. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa midnimo, guul. Soomaaliya ha noolaato.